Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeyno bannaanbixi aan ku baaqnay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, goob walba, degmo walba, xaafad walba. Bannaanbixi waa berrito, waa 7da subaxnimo. Waxaan rabnaa in la isku soo baxo oo qof walba uu xuquuqdiisa raadsado. Bannaanbax berri keliya ah ma ahan, waa siduu u bilowday inta qof walba xuquuqdiisa uu helayo. Waa soconayaa bannaanbaxu, ma joogsanayo ilaa dadka dhibanayaasha ah ay xuquuqdooda helaan, ilaa dalkan dowladnimadiisa ay saldhiganayso lana helayo dariiq sax ah oo dowladnimada dalkan lagu hago, lagana heshiiyo sida doorasho loo geli doono mustaqbalka. Bannaanbax waa bannaanbax nabadeed. Ciidan ma wadan annagu, col ma rabno. Waa dastuuri, waa dimuqraadiyad. Waxaa lagu cabbiraa fikirka qofka muwaadinka ah. Waxa jidadka xiraya, ciidamadii furumaha ka soo bixinaya, shabaabka la dagaalamayay ee shacabka Soomaaliyeed jidadka uga xiraya, wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dalkan u soo shaqeeyey, welina u shaqeeya, oo aragtidooda cabirana xarig iyo xabsi raadinaya, la raadinayo oo xiraya, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan u dagaalamaysay iyaga qoysaskooda waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay booliskii amniga sugayay magaaladan ee iibsatay dhulkoodii waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno bannaanbaxu inuu yahay bannaanbax nabadeed. Annagu waa nahay dad nabad raba inaan ku bannaanbaxno. Amni darrada, cagajuglaynta, khalkhalka, xarigga waxaa ka mas-uula dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Bannaanbaxaas haddii culays iyo rabshad ay ka yimaadaan, haddaba waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u digno, iyagaa mas-uul ka ah. Dadka bannaanbaxayaasha oo berri soo baxayana waxaan ugu baaqaynaa waa bannaanbax nabadeed oo aad xaqiina ku raadsanaysaan. Ma aha rabsho, lama ogola dhib, lama ogola. Waxaan rabnaa keliya in la soo baxo oo muwaadinku uu cabbiro dareenkiisa iyo fikirkiisa ku aadan xaqdarrada iyo cadaalad darrada dalkan ka socota. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii furumihii la idinka soo saaray, dagaalkii Shabaab la idinka soo jeediyey, haddii booliskii Soomaaliyeed oo amniga ka shaqaynayay la barakiciyey, haddii xeryihiinna ciidanka la iibsaday, haddii garaadihii eex lagu bixinayo, haddii jagooyinka eex lagu bixinayo, yaan la idiin soo dirin dadka shacabka masaakiimiinta oo dhibaataysan inaad sii dhibaataysaan. Ha soo qaadanina qoryo, ha dhibaataynina dadka bannaan baxaya. Yaan la idiin soo dirin mas-uuliyiintii dalkan u soo shaqeeyey, xoogga soo geliyey, inaad xuquuqdiinna heshaan, inaad ciidanka Soomaali xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka ahaataan. Dowladdu wakhtigeedu 5 maalmood ay ka dhiman tahay, yaanay idiin soo dirin inaad dadka gumaadaan. Waxaa la idiin tababaray inaad ahaataan astaanta qaranka, sharafta qaranka, hamiga iyo hormuudka dowladnimada. Laydinma soo dirin barakicin iyo caburin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulligood inaad hoteelada dadka ka soo xirxirtaan laydinma soo dirin. Dowlad wakhtigeedu gabaabsi yahay inaad dadka u caburisaanna mas-uuliyad daraa ka dhalanaysa, xisaabna waa keenaysaa. Wiilasha dhallinyarada ah waa u digayaa. Marka waxaan leeyahay, idinka ma ahan cidda dhulka gadanaysa oo lacagta helaysa, waa mas-uuliyiin waaweyn. Ka leexda idinku, ha gelina halkaasa aadina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo berito Banaanbaxu wuxuu ka dhacayaa degmo walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Goobaha banaanbaxu ka dhacayana waa la sheegay, waa cilaansan yihiin, horjoogayaashu way og yihiin, waa ku diyaarsan yihiin, waa abaabulan yihiin. Waa berri iyo xuquuqda muwaadinka. Waa mahadsantihin. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddayno banaanbixi aan ku baaqnay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, goob walba, degmo walba, xaafad walba. Banaanbixi waa berrito, waa 7da subaxnimo. Waxaan rabnaa in la isku soo baxo oo qof walba uu xuquuqdiisa raadsado. Banaanbax berri keliya ah ma ahan, waa siduu u bilowday inta qof walba xuquuqdiisa uu helayo. Waa soconayaa banaanbaxu, ma joogsanayo ilaa dadka dhibanayaasha ah ay xuquuqdooda helaan, ilaa dalkan dowladnimadiisa ay saldhiganayso lana helayo dariiq sax ah oo dowladnimada dalkan lagu hago, lagana heshiiyo sida doorasho loo geli doono mustaqbalka. Banaanbax waa banaanbax nabadeed. Ciidan ma wadan annagu, col ma rabno. Waa dastuuri, waa dimuqraadiyad. Waxaa lagu cabiraa fikirka qofka muwaadinka ah. Waxa jidadka xiraya, ciidamadii furumaha ka soo bixinaya, shabaabka la dagaalamayay ee shacabka Soomaaliyeed jidadka uga xiraya, wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dalkan u soo shaqeeyey, welina u shaqeeya, oo aragtidooda cabirana xarig iyo xabsi raadinaya, la raadinayo oo xiraya, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan u dagaalamaysay iyaga qoysaskooda waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay booliskii amniga sugayay magaaladan ee iibsatay dhulkoodii waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno banaanbaxu inuu yahay banaanbax nabadeed. Annagu waa nahay dad nabad raba inaan ku banaanbaxno. Amni darrada, cagajuglaynta, khalkhalka, xarigga waxaa ka mas-uula dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Banaanbaxaas haddii culays iyo rabshad ay ka yimaadaan, haddaba waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u digno, iyagaa mas-uul ka ah. Dadka banaanbaxayaasha oo berri soo baxayana waxaan ugu baaqaynaa waa banaanbax nabadeed oo aad xaqiina ku raadsanaysaan. Ma aha rabsho, lama ogola, dhib lama ogola. Waxaan rabnaa keliya in la soo baxo oo muwaadinku uu cabiro dareenkiisa iyo fikirkiisa ku aadan xaqdarrada iyo cadaalad darrada dalkan ka socota. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii furumihii la idinka soo saaray, dagaalkii Shabaab la idinka soo jeediyey, haddii booliskii Soomaaliyeed oo amniga ka shaqaynayay la barakiciyey, haddii xeryihiinna ciidanka la iibsaday, haddii garaadihii eex lagu bixinayo, haddii jagooyinka eex lagu bixinayo, yaan la idiin soo dirin dadka shacabka masaakiimiinta oo dhibaataysan inaad sii dhibaataysaan. Ha soo qaadanina qoryo, ha dhibaataynina dadka bannaan baxaya. Yaan la idiin soo dirin mas-uuliyiintii dalkan u soo shaqeeyey, xoogga soo geliyey, inaad xuquuqdiinna heshaan, inaad ciidanka Soomaali xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka ahaataan. Dowladdu wakhtigeedu 5 maalmood ay ka dhiman tahay yaanay idiin soo dirin inaad dadka gumaadaan. Waxaa la idiin tababaray inaad ahaataan astaanta qaranka, sharafta qaranka, hamiga iyo hormuudka dowladnimada. Laydinma soo dirin barakicin iyo caburin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulligood inaad hoteelada dadka ka soo xirxirtaan laydinma soo dirin. Dowlad wakhtigeedu gabaabsi yahay inaad dadka u caburisaanna mas-uuliyad daraa ka dhalanaysa, xisaabna waa keenaysaa. Wiilasha dhallinyarada ah waa u digayaa. Marka waxaan leeyahay, idinka ma ahan Cidda dhulka gadanaysa oo lacagta helaysa waa mas-uuliyiin waaweyn. Ka leexda idinku, ha gelina halkaasa aadina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo berito banaanbuxu wuxuu ka dhacayaa degmo walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Goobaha banaanbuxu ka dhacayana waa la sheegay, waa cilaansan yihiin, horjoogayaashu way og yihiin, waa ku diyaarsan yihiin, waa abaabulan yihiin. Waa berri iyo xuquuqda muwaadinka. Waa mahadsantihiin.